Donald Trump ayaa wajahayo cadaadiskii ugu xooganaa abid oo uga imaanayo isaga xisbigiisa qolooyinkan Republikaanka ah. Waxaa lasoo sheegahayaa ilaa iyo lix xildhibaan in ay ka sameeyeen Senate-ka ama aqalka Senate-ka ee Mareykanka, in ay ka sameeyeen isbahaysi ay ugu magac dareen Gang of Six. Waa Republican dhammaantood. Waxaa kamid a Bill Cassidy oo ayaan dhaweyd uu Donald Trump ka codeeyey, sidoo kale uu kasoo horjeedsaday, endorsementigana uu kala laabtay, oo kasoo jeeda gobolka South Carolina. Susan Collins ayaa kamid ah, Rand Paul, Lisa Murkowski, John Cornyn iyo weliba sidoo kale Thom Tillis. Sidoo kale waxaa jiro xildhibaano ayaga Gang of Sixkan aana ka tirsanayn oo sidoo kale aanan weli kusoo biirin. Sidoo kale uu kamid yahay Bill Cassidy ninka lagu magacaabo ay ku jiraan, iyo weliba sidoo kale xildhibaano kale oo micnaha Congresska Mareykanka ka tirsan oo Thomas Massie sidoo kale uu ku jiro, maadaama xilkiisii uusan ka dhammaan. Sidoo kalena lasoo sheegahayo in xil kale oo official ah hadda uu xareystay in uu u tartami doono. Xildhibaanadan ayaa cadaadis saari doona Donald Trump. Waxaan ognahay xildhibaanada sidoo kale Senate-ka iyo weliba Congresska Mareykanka in micnaha ay sheegay gap-ka u dhexeeya uu aada u yaryahay qolooyinka Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta ay aada iskugu dhow yihiin tiro ahaan markii la fiiriyo. Sidoo kale aqlabiyadda waxa ay ku badan yihiin qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah inuu yahay wax iska kooban oo dhowr, micnaha ay sheegay saddex keliya inuu Congresska ahaa. Haddana maadaama uu kusoo biiray sidoo kale Thomas Massie oo qolooyinka Republikaanka ah kasoo goostay, oo asaga wixii hadda ka dambeeyo wacad ku maray, sidoo kalena sheegay horeyna macnaha loo sii ogaaba inuusan macnaha u codeyn doonin wax ku aadan ajendayaasha Donald Trump uu dabada ka riixayo ama push gareynahayo. Ajendaha koowaad oo ah dagaalka Iran in uu sidoo kale sii socdo, oo ilaa iyo hadda uu ku tashkiilinayo Netanyahu, Israel ku tashkiilinayo Donald Trump inuu dagaalkan sii socdo, innaba aysan rabin inuu dagaalkan istaago. Waxaa sidoo kale ku jiro micnaha ii sheegay Epstein files inaana lasoo bandhigin, oo hadda iyadana buuq badan uu ka dhashay, in ICE fanka loo fasaxo, in sidoo kale maxkamadihii soo jawaabay oo xalay aan halkan idinkaga waramahaya ee Donald Trump ee gacmaha uga qabanahayaan inuu qaybiyo lacagihii 1.8 bilyanka ahaa. Sidoo kale micnaha ii sheegay maxkamadda labaad oo ayadana Donald Trump kasoo horjeedsatay in magaciisa uu ku bedelo magacii John F Kennedy, madaxweynihii hore ee lixdameeyadii madaxweynaha Mareykanka soo ah, inkastoo ugu dambeyntii la khaarijiyey, balse macnaha xasuus ahaan iyo weliba sidoo kale in asaga lagu xasuusto si constitutionally ah ama dastuurka Mareykanka uu ogol yahay, oo ah xildhibaanada Mareykanka ee Congresska Mareykanka ka midka ah sidoo kale dhammaantood ay ansixiyeen oo cod aqlabiyadda ay u qaadeen in magacaasi uu u qalmo ama goobtaasi macnaha isheegay sidoo kale iskugu jirto goob farshaxan, sidoo kale performance ama macnaha isheegay fanaaniinta iyo waxyaabahaas ay tagaan, sidoo kale sooyaalka Mareykanka ka mid ah, taariikhi ah goobtaasi oo ku taalo, weliba sidoo kale goob aada conducive u ah, in uu Donald Trump sidoo kale uu ku saqajaamo ku tilmaamay, waxaana la qaadan karin, la aqbali karin, sidoo kale unconstitutional ah oo Donald Trump looga aamusi karin arrintaas in uu sidoo kale sameeyo. Haddii uu sameeyana micnaha normalization uu ku sameynayo in micnaha dastuurka iyo weliba sidoo kale dhaqankii soo jireenka ahaa, waxyaabo badan oo la xeerin jiray, in sidoo kale disrespect ay ku tahay madaxweyne hore John F Kennedy. Waxaa yaab ah sidoo kale madaxweynahaas ninka uu dhalay ee sidoo kale Kennedy Junior lagu magacaabo, hadda ah wasiirka caafimaadka ee Mareykanka, oo micnaha uu asaga dhalay ama aabihii uu ahaa ninkan magaciisa laga bedelahay goobtaas, inuu ilaa iyo hadda ka aamusan yahay ayaa sidoo kale micnaha aada fajac ugu noqotay dadka Mareykanka iyo weliba sidoo kale administrationka guud ahaan, inkastoo ay isgaabinahayaan hadda, balse warar soo baxbaxaya ayaa sheegaya ninkan inuu shaqadiisa ilaashanahayo, uusan rabin inuu Donald Trump kala hadlo aabihiis meeshan loogu magacdaray ee Kennedy Center, in uu micnaha uu dooneynin inuu faragashto, sidoo kalena Donald Trump uu arrimahaasi kala hadlo. Marka xildhibaanadan ka tirsan Senate-ka micnaha isheegay kasoo horjeedsaday Donald Trump ayaa waxay ka caawinahayaan Dimuqraadiyiinta, weliba boost xoogan ay ku sameynahayaan codadkii loo qaadahayay dagaalka in Iiraan dhagax gacmaha laga qabanaya Donald Trump iyo in kale. Sidoo kale programkan Feeding Our Future iyo health carekii iyo weliba sidoo kale Medicarekii, programyadii 1.8 billion 6da bilood oo soo socota Donald Trump uu ka karantiilay ama u diiday gobolada u baahan oo Dimuqraadiyiinta u badan yihiin, Minnesota uu ku jiro, in.
Sidoo kale ay dardargeliyaan inay u codeeyaan ama micnaha dimuqraadiyiinta haddii biilalkaas ay soo bandhigaan, maadaama Donald Trump uu mucaarad ku noqday xildhibaanadan, ay rabaan sidoo kale inay gacmaha ka qabtaan. Sidoo kale ay macnaha rajo ka leeyihiin siyaasadda Mareykanka ay hadda cirka isku sii shareerayso, cidda madaxweynaha macnaha loo soo xuli doonana hadda ay qiilqiil gashay in xitaa la ogaado in qofka saxda ah qofka uu yahay. JD Vance iyo weliba sidoo kale Marco Rubio ayaa isku haysto madaxtinimadii Mareykanka. Xildhibaanadan marka micnaha isheega Congresska Mareykanka, weliba sidoo kale Senatka ka tirsan ee Bill Cassidy, Susan Collins, Rand Paul, Lisa Murkowski, John Cornyn iyo weliba Thom Tillis iyo weliba sidoo kale John Thune ninka lagu magacaabo, asagana si caadi aan usoo wada bixin oo Senatka asaga madaxda ka ah qolooyinka Republicaanka ah, ayaa waxaa lasoo sheegahayaa in ay micnaha u dulqaadan waayeen waxyaabahan administrationka Donald Trump uu sameynayo fadeexadda ah, sidoo kale dagaalada qaabka uu u wajahayo wasiiradiisa oo sidoo kale isku haysto madaxtinimadii wadanka, oo ilaa iyo hadda aanan la xaqiijinin qofka Donald Trump bedeli doono. Waa very unfortunate in madaxweyne xilka fadhiyo ku-xigeenkiisii uu madax dhaafo ama uu gacan dhaafo, oo sidoo kale uu micnaha u gacangeliyo taladii wadanka nin wasiir ah oo lagu magacaabo sidoo kale Marco Rubio, uu asaga in uu kaga haboon yahay ama danaha uu Mareykanka kaleeyahay inuu asaga u qabanayo sidoo kale uu aaminsan yahay. Waana markii ugu horreysay taariikhda Mareykanka madaxweynahan micnaha isheega Donald Trump uu successor uusan ka dhigan doonin, ama sidoo kale micnaha angalo badan markii laga fiiriyo ama meelo badan laga xaqiijiyey, la ogaaday, la xaqiijiyey Donald Trump in uusan rabin ku-xigeenkiisa hadda ninka ah inuu asaga bedelo oo bartaas uu kasii ambaqaado ama sidoo kale uu sii daadihiyo partygan Republican Party ama GOP iyo MAGA inuu sii hogaamiyo, uuna kaga kalsooni badan yahay wasiirkiisa arrimaha dibadda. Bal waxyar aa idinla wadaago sida ay wax u jiraan qolooyinkan isku magacaabay ee micnaha isheegay Gang of Six oo awoodda sidoo kale isbidahayo, sidoo kalena weli aana micnaha kala shaandhayn lagu sameynin, balse ismagacaabay xildhibaanadan dhowrka ah: Bill Cassidy, Susan Collins, Rand Paul, Lisa Murkowski, John Cornyn iyo weliba Thom Tillis iyo weliba sidoo kale xildhibaano badan oo la filahayo in ay kusoo darsamaan. Iyo weliba sidoo kale waxa ay sidoo kale ka damacsan yihiin in Donald Trump sidoo kale ay rabaan inay gacmaha ka qabtaan waxyaabahan uu sameynahayo ee illegalka ah. Dhowr maxkamadood, maadaama Donald Trump sidoo kale ay kasoo horjeedsadeen ajandayaashan iyo waxyaabahan uu sameynahayo, dhaqamada uu Mareykanka ka wado oo ugubka ah, in xataa uu heer uu gaaray goobo madaxweyneyaal geeriyooday waa hore oo madaxweyneyaal magacooda micnaha uu ka haray goobihii ay iskugu magacdareen ama loogu magacdaray constitutionka Mareykanka ugu ogolaaday, sidoo kale iyo weliba Senatka iyo labada aqal iyo Congresska ay u ogolaadeen ama ay u codeeyeen, codbixin ay ka bixiyeen arrintaasi iyo weliba sidoo kale fikirkooda ay ka dhiibteen, loogu ogolaaday in magacooda loogu magacdaro goobahaasi. Uu intuu ka daba tegay uu leeyahay anigana micnaha waa in la iga dhigaa. Waana sababaha sidoo kale lacagta $250 oo aanan jirin Mareykanka uu rabo inuu sawirkiisa ugu dhajiyo iyo waxyaabaha noocaasoo wada waalida ah ayay ka hortegi rabaan qolooyinkan. Sidoo kale waxay ka hortegahayaan xisbiga Republicaanka ah oo asagana incredible noqday oo hadda laisku haleyn karin, oo micnaha sidoo kale iska noqday wax aanan micnaha ku fadhinin ama ethics iyo weliba sidoo kale rules aana lahayn oo Donald Trump guri uu leeyahay uu ka dhigtay.
A new report says a group of Republican senators is threatening to derail Donald Trump's agenda in the Senate. The so called Gang of Six includes Bill Cassidy, Susan Collins, Rand Paul, Lisa Murkowski, John Cornyn, and Thom Tillis. Writer Matthew Continetti says the group has no official structure or fixed membership, and its influence is already showing. He points to votes on Iran, ICE, and Border Patrol funding, and a $1.776 billion Justice Department fund as signs of growing resistance.
Waxyaabaha ay uga soo horjeedsadaan sida arkaysaan waxaa weeye waa ICE iyo weliba in fundka loo fasaxaynin ay ka hor istaagaan, sidoo kale dagaalka Iiraan inay gacmaha ka qabtaan, sidoo kale micnaha ii sheegay waxyaabaha ku aadan dagaalka Iiraan in ay weliba xoogga aada u saari rabaan qolooyinka Republicaanka, dimuqraadiyiintana ay ku boost gareen doonaan codadkooda, maadaama dagaalkan uu iska noqon doono forever war, in Donald Trump gacmaha laga qabtana lagu qasban yahay, oo cid kasta oo u adeegsanayso lacag ama sidoo kale tactico oo dibadda ah oo kuley waa taqaanaan. Marka sidaas in ay sidoo kale uga soo horjeedsadeen oo Donald Trump loo dulqaadan lahay boolisiyadiisan waalida ah, sidoo kale lacagaha uu ka cunaqabateeyey, lacagahan slush fundka 1.776, 1.8 billion, almost 2 billion ku dhadhow, oo uu rabo inuu u qaybiyo sidoo kale taageerayaashiisii soo weeraray Congresska Mareykanka.
Iyo weliba goobta sharci dejinta ee Mareykanka. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaan la wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Waana mahadsan tahay.